Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 7da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, kuwaas oo nooga imaanaya dhinacaas iyo dowladda Puntland. Waxaana ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ee kana tirsan dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay niman doonayay mishina qorshaysan inay fuliyaan. Waxaa lasoo bandhigay nimanka iyo weliba hubkii ama qaraxyadii ay doonayeen inay ku fuliyaan mishinka. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, isla dowladda Puntland ayaa ka hadashay cagaf cagafyadii ay dowladda federaalk Soomaaliya maalinimadii shalayta aheyd ay qaybisay, welibana ay sheegtay in loogu deeqay dowladda Puntland laba cagaf cagafa. Haddaba maxay ka tiri dowladda Puntland? Go-aanka rasmiga ah ee ay ka qaadatayna muxuu yahay? Muuqaal iyo warbixin xasaasiya ayaan iyadana si toosa idinka wadaa. Haddaba intaynan guda gelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsilahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Boosaaso, ciidamada laamaha ammaanka ee weliba sida gaarka ah u tababaran kana tirsan ciidamada khaaska ah ee dowladda Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay. Sawirada halkan idinka muuqda waa laba nin. Labadan dhagarqabe waxay maleegayeen inay mishino toosa ay fuliyaan, kuwaas oo ay doonayeen inay ka fuliyaan isla gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ama ay fashiliyeen falal amni darro, weliba mishin qorshaysan oo la doonayay in ay fuliyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Puntland ayaa sheegay in ay fashiliyeen falal amni darro oo la doonayay in shakhsiyaad gooniya ama goobo gooniya lagu beegsado, kuwaas oo ku yaala isla gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga oo kaashanaya hay-adda sirdoonka dowladda Puntland ayaa ku guulaysatay inay fashiliyaan qaraxyadan iyo hubkii lagu fulin lahaa weerarka, isla markaana waxay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaadkii gacanta ku hayay ama doonayay inay mishinkaas iyo shaxdaas ay fuliyaan. Runtii waa laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa sheegay inay labadan shakhsi ay soo qabteen, labadan shakhsi oo maleegayay mishino qorshaysan iyo weliba inay doonayeen inay qaraxyo ka fuliyaan meelo gooniya ama goobo gooniya oo cayiman oo la soo diray. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay baadhitaan xoogan ay ku hayaan haddii ay xidhiidh leeyihiin kuwa xag gooniya iyo weliba haddii siyaasad ahaan loo isticmaalay, halka qaybo ka mida laamaha ammaanku ay xaqiijinayaan ama ay sheegeenba in loo soo adeegsan karo siyaasad ahaan si halkaas loo fashiliyo amniga ka jira magaalada Boosaaso iyo weliba howlgalka qorshaysan ee ciidamada dowladda Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiska. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen haddii ay baadhitaanku u dhammaado in maxkamad la soo taagi doono, welibana lagu qaadi doono dembiyadii ama falalkii lagu qabtay oo markaas ay gacanta ku hayeen. Magaalada Boosaaso ayaa dhammaan amnigeeda la sugay. Waxaa gaaf wareegaya ciidamada kala duwan ee ka tirsan ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland tan iyo markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah in buuraha lagu sifeyn doono. Dhammaan waxaa la adkeeyey magaalooyinka dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ciidamo kale oo dheeriya meel kasta ama jidadka iyo weliba bar kasta oo kontarool ayaa la keenay. Dhinaca kale, shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay amniga ay ku xaqiijinayso dowladda Puntland iyo weliba madaxda ka tirsan madaxda dowladda Puntland ee gacanta ku haya magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa isgarab istaaga la garab istaagayo ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku sugan dhankaas iyo buuraha Calmiska. Haddaba wixii warar ee soo kordhna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno isla dowladda Puntland ayaa ku gacan saydhay waraaq ka soo baxday maalnimadii shalayta ahayd, waraaqdaas oo sheegaysa in Puntland lagu wareejin doono laba xabo oo ka tirsan cagaf cagaftii ay qaybinaysay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaan idinku sheegay Puntland inaysan wax quursiya aysan ogolayn, cagaftaas la sheegayana ay ka bari noqonayso, welibana ay diidayso. Ugu dambeyn Puntland ayaa diiday. Bal waa kan muuqaalka aynu wada daawano wasiirka warfaafinta dowladda Puntland.
Waddankii Soomaaliya saddex meelood oo meel baa laba cagaf la siinayaa, gobol iyo badhna shan baa la siinayaa.
Waa iska maamul xumadii ka jirtay federaalku sheega Muqdisho ka jira oo qorshe la'aanta ku socday, aan dowladista ku haysnayn bay kolley ka turjumaysaa hadday arrintaasi jirto weeyaan. Deeqaha iyo humanitarianka, gargaarka bini'aadinimo iyo deeq.
Runtii kani waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Waxaan filayaa inaad si wacan u dhagaysateen, welibana dhegihiina aad kala furteen. Waxa uu si toosa oo cad u sheegay inaysan waxba kala socon cagaftaas la sheegayo in loo qaybiyey ama la siiyeyba dowladda Puntland. Waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in hooyadii federaalka, welibana muhiimadda iyo maqaamka goonida ah lahayd, in maanta loo quuray in laba xabo oo cagaf cagafa loogu deeqay. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Horeyse waxaan idinkula wadaagay, waxaan idinku idhi waan ogahay Puntland baan aqaanaayo, waxaasoo kale Puntland ma qaadato, welibana quursiga iyo bahdiraadda kama hesho, mana ogola. Iska badaa inay laba xabo ay qaadatee, iyadaa awoodda inay 50 xabo ay soo iibiso cagaf cagafyo, welibana ay u qaybiso dhammaan maamul goboleedada min 10 xabo. Iyagu shan shan ayay siiyeen maamul goboleedada kale, iyadu waxay awoodaa inay maamul kasta ay 10 xabo ay farta ka saarto. Isku soo wada duuduub, Puntland waxay ka go'day howlihii ama shaqadii kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya kala hore tan iyo markii uu la wareegay xilka madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland bannaanka ayay ka ahayd. Xasanna waxa uu go'aansaday inuu meel kasta uu ka cunaqabateeyo. Runtii haddii uu show nafta u hayn lahaa mar hore ayuu ka qaadi lahaa, laakiinse xag alle ayay ka nooshahay. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in Puntland ay mar horeba beesha caalamku waxeedu ay u qoondeeyeen, haddii wax la siinayo ama bajadyo ay tahay ama mashaariic kale ama waxbarasho ay tahay, inay beesha caalamku ay si toosa mar hore u sheegeen inay gooni iyada ula macaamili doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay Puntland inaysan hoos tegi doonin dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse nidaamkii Soomaalinimo weli ay ku jirto. Waana sababta keentay in madaxda dowladda Puntland ay go'aansadeen inta Soomaali oo mida la helayo inay nidaamkooda, shacabkooda, dastuurkooda iyo howlahooda ay si gooniya u wataan. Horey waxaan idinkula wadaagay inay dhammaatay wixii loo soo marsiin jiray dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama si toosa hadda waxeeda loo siiyo, laakiinse waxay dhibaato ay ka jirtaa maamul goboleedada hadda ku hoos nool dowladda federaalk Soomaaliya ee la ihaanaysanayo, la bahdilayo, wixii laga rabana laga saxeexanayo, markii la doonana la furayo haddii la rababa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.